Adduunkii hadda wuxuu noqday xirfadaada iyo xooggaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidaan u sameeyo keegaga. Haddii aad ka heshiin, insha Allah waan soo geli doonaa. Ayaamahan channelkeygii waan ka yacni mashquulay. Sababta waxaan u mashquulay waxaa waaye maadaama aan bilaabay inaan dadka oo dhara aan ka qabto, aan u sameeyo keega, marka waa isku keeni waaye. Dalab oo ku yaalo kale videona ma soo duubi kartid. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida aan u sameeyo keegaga, insha Allah, ee kala nooca ah ama toortaha. Haddii aa rabtiin, insha Allah, videoga commentiga hoos iigu reeb. Waa ujeediin hadda keegan oo kale waa Cocomelon. Kan aa ujeedin, maasha Allah, waa kaasaa. Waa sidii in cilaan loo saaro kaleeto. Wow, caadi ma ahan. Hadda videoyaashan yacni way yaryar yihiin, laakiin sababtoo ah TikTok meelahaasaan ugu talagalay aan kasoo bixiyo, isku keenay. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah, haddii aa rabtiin inaa noqotid qof xirfad leh, xoogaada iyo xirfadaada, insha Allah nagu soo biir. Hadda kan waa ujeedaa, keegan waa calankeena Soomaaliya kaleeto. Waxaa sameeyey waqtigii 1dii Luulyo, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, adduunyada hadda waxay noqotay xirfadaada iyo xoogaada, qof walba iyo xirfadiisa, insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan idinla wadaag sidaan u sameeyo keegaga maanta. Waxaan rabaa inaan marka horeeta aan sameeyo cream, yacni waxaan sameynayaa creamkii aan keega aan ku suubin lahaa. Mashiinka ayaan soo qaatay, waan xirxirtay. Markii aan xirxirtana waa ujeedin, maasha Allah, kareemka ayaan ku shubi doonaa. Marka hore waxaan idin leeyahay, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelkeena, subscribe dheh, like dheh. Haddii Facebook aad ugu aragtidna, follow garey, insha Allah, si aad biidnillahi alkariim uga faa'iidid nashqadaha, designada, sida loo suubiyo, insha Allah. Cream, yacni butter cream ayaan rabaa inaan suubiyo. Halkan waxaan ku haystaa subag ama butter sida u taqaana. Subaga hadda ujeedid wuu jilicsan yahay, aada u jilicsan. Inuu biyo ahaado lama rabo, inuu yacni baraf ahaado markaas fridge uu kasoo baxo adagna looma baahno. Ama muxuu intood waa kululeynaysaa oo microwave ku kululeyna ama banaanka iska dhigay. Markoo jilco kaleeto ayaad hagaajinaysaa. Marka butter creamka ayaan soo qasay. Markii aan soo qasay butter creamka, awalkiisa hore originalkiisi waa kaasaa, jaalo ayuu ahaa. Markii aan qasay cream, yani butterkiina oo creamkii sidaas ayuu kusoo baxay. Weli waxba kuma darin. Gadaal ayaan waxaan rabaa inaan sokor uga dara. Hadda icing sugar ayaan ku darsaday. Sidaa ujeediin waan ku qasayaa. Marka videogan waxaa waa qeybo aan soo googooyay, yani uguma talagelin inaan YouTube soo geliyo, laakiin insha Allah waxaan rabaa haddii aad muxuu ahayntood aad videoga aad ka heshaan inaan usoo badiyo biidnillahi alkariim YouTube iyo Facebook insha Allah. Pagekeena Facebookna Teeqa Home Cake, haddii aad ku cusub tahay follow dheh, insha Allah. YouTube-keena haddii aad joogtidna subscribe dheh. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sida loo nashqadeeyo keeg iyo waxyaalahaas. Hadda adduunka muxuu noqday xoogaada iyo xirfadaada, insha Allah, qof walba iyo xirfadiisa. Waxaan rabnaa haddii aad naga faa'iidaysanaysiin inaad naga faa'iidaysatiin, maasha Allah, aadna nala socotaan. Alaabteena creamkeeni waan soo hagaajiyey. Sokortii iyo buttergii iyo vanilla yar ayaan isku soo darsaday. Sidaas iyo igu soo baxda ujeediin. Maxaa rabaa creamka marka inaan keeg kor ka mariya, keegaasoo ah keeg oo ilmo yar aan u suubinayo oo happy birthday ah, kaasoo videoga picturekiisa qeybtiisa hore aad kusoo arkaysin, nuuci Cocomelonka ahaa. Kaas ayaan rabaa inaan ka suubiyo, insha Allah. Waana ila socon doontaan sida aan colorada u kala bedelo, sida aan u suubiyo waa arki doontaa, insha Allah. Inkastoo marka hore aan ugu talagelin inaan duubo oo videoyaal yaryar oo aan TikTok iyo Instagramkii aan dhigdhigayay aan isku soo kabkabay. Hadda keegii ayaan marka horeeto, sorry, videoga waa deg deg, yacni marka hore uguma talagelin, intii aan helo ayaan muxuu ahayntood aan idin tusayaa. Keegii ayaan marka horeeto waxaan soo mariyey creamkii, butter creamkii qeybtiisa cadeed. Markii aan soo mariyay sidaas igu soo baxay. Kadibna maxaa rabaa creamkii inaan laba qeyb u kala qaybiyo. Waxaan ku darsanay, sida ujeediin, waa color, food color waaye oo green ah. Laba nooc ayaan isticmaalaya, green iyo black. Greenka ayaan hadda ku daraya. Qeybna waxaan ka dhiganayaa green light ah, qeybna green oo yacni dark ah, sida oo qaraha oo u sameysan yahay oo kaleeto. Qeybna diilin wuxuu leeyahay cagaar doog ah iyo diilin cagaar oo yacni madow camal, jungle greenka camal ah. Marka maxaa rabaa labadaas nooc in oo kala sameysto. Hadda sidaa ujeediin, kan waa greenka lightka ahaa, ka kaleetana waa greenkii oo yacni darkga ahaa. Marka waxaan suubinayaa, insha Allah waad arki doontaan, greenkan xoogaa darkga ayaa marka horeeta marinaya keega. Ayaan keegii qaybta cadeed aan ka kor marinayaa mar labaad, insha Allah. Hadda waa ujeediin, qaybta cad waaye. Kadibna maxaa marinayaa qaybtan green darkga ah ama jungle greenka. Markii aan soo marino waa kaa, sidaas ayuu kusoo baxay. Sidaa ujeediin, keegan hadda wuxuu ahaa keeg dalab ah.
Qof ayaa iska lahaa oo happy birthday ilmo loo suubinayo ayuu ahaa. Marka insha Allah markii aan suubiyey, waxaan suubinayaa waaye marka looga baahan yahay sideen u suubinayaa inaan u sameeyo wareegii oo yacni qarihii oo yacni greenkii oo darkga ahaa iyo greenka lightka. Waxaan soo qaadanayaa wax aan uga suubinayo kaleento shapeka ama spacekaasoo kaleento ayaan soo qaatay. Kadibna keegii ayaan marinayaa. Markii aan mariyo, muxuu suubinayaa? Inuu ka bixiyo qeybahaas ilkaha uu ku leeyahay kareemka ku jiray inuu ka bixiyo. Kadibna markii uu ka bixiyo, maxaan ku sameynaya waaye? Waxaan ku sameynayaa greenka kale ayaan qeybahaas gelinaya. Marka waa arki doontaan insha Allah. Sidaasoo kaleeto waa kusoo wadaya xoogaa si fiican si uu shapeka si fiican uga soo muuqda biidni Illahi alkariim. Hadda haddii aad danaynaysid inaad ka faa'iidaystid insha Allah oo aad danaynaysid sida toortaha loo suubisto, muhiim ma aha inaad yacni qof walba u suubisid. Gurigaada uga samaysan kartaa, ilmahaadoo kaleeta uga samaysan kartaa. Yacni mar walba qof isku filan ayaa noqonaysaa, kama fikiraysid qarash. Maantoo kaleet cunugaad markaa birthday dhaac adiga uga soo tuuranaya, ma fahamtay? Hadda markii greenkii lightka ayaan dhexda kasoo geliyay, sidaa ujeedadoo kaleeto waan isku soo simay. Marka markii aan isku soo simay, sidaas ayuu ugu soo baxay keega. Marka waa keeg yar, laakiin hadduu weynaan lahaa spacekiisa waxaan ka dhigay wareeg, laakiin hadduu dheeraan lahaa, marka hore qof walba dalabkuu soo dalbaday ku xiran tahay, yacni istaagoo kaleetaa ka dhigi. Laakiin hadda xitaa kan markuu sidaan yahay oo kaleeto wuu kusoo baxaya, sida qarihii oo kaleeto wuu egyahay. Marka kadibna maxaan soo qaatay labadii color oo midkii darkga iyo midkii lightka greenka ayaan waxaan kusoo shubtay piping bag ayaan kusoo shubtay, bagga oo bacyaalaha loo isticmaalo creamka marka la sharaxayo kaleeto. Waxaan soo gashtay naqshad yar bir oo noocaas ah. Kadibna sidaas ayaan ku dhahay. Wuxuu kusoo baxay green iyo yacni dark ah oo charcoal green ah iyo green light ah ayuu kusoo baxay. Sidaas ayuu noo noqday, maasha Allah, quruxda. Korna maxaan kusoo suray decoration oo Cocomelon happy birthday ah. Waa ujeediin, maasha Allah, quruxda keega caadi ma ahan ayaa idin leeyahay. Cunugii loo geeyay, maasha Allah, aad aad ayuu u farxay. Tastegiisana kaba daran. Keega dhexda uga jira marka horeetana aan ka sameeyey wuxuu ahaa red velvet iyo vanilla cake. Marka waa kaasaa. Hadda kan kaleeta ayaa kusoo xiga asagana. Kan idinma tusaayo sidaan u sameeyey, kan video yaale kama haynin. Waa Sumaya, gabar Sumaya la dhahaa, iyadana ee happy birthday looga sameeyey. Qaybihii yar ee aan ka duuduubay ee TikTok iyo Instagramka iyo meelahaas la gelgelina ayuu ahaa. Maasha Allah, sidaas ayuu u qurux badan yahay asigana. Waxaa kuusoo hiray kan, asigana waa Hulk. Asigana wuxuu ahaa wiil yar oo happy birthday loo sameynaya. Asigana maasha Allah waa kartoomada wiilasha ay jecel yihiin. Kanna sidoo kaleeto asigana happy birthday loo iskaa kor happy birthday ugu qora wiil waaye. Sida ujeediin waa buluug, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay haddii aad dareynaysid insha Allah, waxaan ka arki doonaa like-ta iyo commentiga insha Allah. Commentiga noogu soo qora insha Allah haddii aad ka heshid inaad baratid. Ma ku jiro qof hadda af Soomaali ku hadlayo oo badanaa dadka u sharaxo sida keegaga loo suubiyo, ma jiro badanaa. Cunto cunto iyo isqurxin iyo waxaas. Kana isgan Ibtisaam waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.